Dayax Dal Nuurshe iyo ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, hadduu magacu ii saxsan yahay ma aqaano fanaaniinte, waa dad baas oo shar iyo shaydaannimo iyo dhaqanka lasoo shir tagee. Indhahaygu maysan qaban nin nin afka wax u gelinayo. Fanaaniintu hadday haween yihiin iyo hadday rag yihiin, bulshada muslimkaa duulaan bay ku yihiin. Ugbaad Aragsan dhaqankeeda arag. Gabadhu waa muslimad, laakiin dhaqan muslim ma laha, ficil muslim ma laha. Sida gaaladu u libisatay u libisataa, sida gabadha Hinduuska oo dabcaabudka oo Allah iyo diin iyo baxthi iyo qiyaamo iyo janno iyo naar iyo miisaan aan rumaysnayn ayay u dhaqantaa gabadha la yidhahdo Ugbaad Aragsan. Shaadiyo Shar arag, waa lamid. Dayax Dalnuurshe arag, buumooyinka carruurta umusha ayuu ku xarakoodaa. Waa nin weyn, gabadhiisii oo dhehayso gaalo ayaan ahay, oo leeyahay aabba gaal miihid, muslim baa tahay. Baraha bulshada lagu hayaa, ma ahan wax been abuur aan ka samaynayno. Maxaa yeelay Allah iyo rasuulkiisa asaa beri waayey, diinta asaa beri waayey, arkaanulislaam asaa beri waayey, arkaanuliimaan asaa beri waayey, alixsaan asaa beri waayey, diinta asaa beri waayey, xijaabka asaa beri waayey. Shar iyo shaydaannimo ka shaqeeya. Hadduuna awoodin ouna haysan xabsigii iyo saldhigyadii iyo degmooyinkii dembiilayaasha lagu haynayey iyo ciidankii soo qabanayey iyo xeer ilaalintu u yeeraysay iyo kii maxkamadaynayey, carabka ha ku suuliyo. Ninka aad leedihiin Nimcaan Hilaac, gabdho timahooda banaan yahay, rajabeetadooda muuqato, naasahooda muuqdo ayuu xabadka ku hayaa. Fanaan aan shar ka shaqaynaynin kayna. Xarun baan u furanay, waxaan diyaar u nahay cid kasta oo dhaqanka bulshada muslimkaa ee Soomaaliyeed ku soo duusho, ay baraha bulshada qaawnaasho iyo gaala raacnimo iyo dhaqanka muslimka wax khilaafsan la timaado, fartaan ku fiiqaynaa. Maxaa yeelay Allah rasuulkiisaana amray, muxuuna yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Man maxaa loo isticmaalaa? Cumuum. Qof kastaoo muslimaa la rabaa munkarka, dhaqamada gaalada, xishood la'aanta, isqaawinta haweenka iyo ragga kale ajnabiga ee isdhex yaacaya, intaad awoodda ka qayb qaado. Faalada kumuntiga wax qaldan ha soo qorin, kuwa kaga beri noqo. Aniga 3 sanaa lay caynayay, 3 sanaa weerar laygu ahay, aniga higu daalin. Dadka faalada qaldan soo qoro intaa ha loo geeyo. Dayax Dal Nuurshe, Nimcaan Hilaac, Shaadiyo Shar iyo gabadha la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, dhammaantood waxay duulaan ku yihiin bulshada muslimka. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Dhowr iyo 40 sano ayaan jiraa, indhahaygu maysan qaban nin nin afka wax u gelinayo. Fanaaniintu hadday haween yihiin iyo hadday rag yihiin, bulshada muslimkaa duulaan bay ku yihiin. Inta aan noolahna waan ku celcelinaya, diinta duulaanay ku yihiin, dhaqanka iyo ficilka bulsho muslima Allahu rabbulcaalamiin ou ka rabo, Allana uu ku abaal mariyo, duulaanay ku yihiin. Bulshadu mar walbo ay amarka Alla ay ka weecato, Allahu rabbulcaalamiin waa garbaashaa. Colaadda, abaarta, isfaham la'aanta, khilaafka baahsan, dagaalada sokeeye ay shalay ugu dambaysay ay ummaddayna ummad ka mida inay inta isdileen dad meyd ah inta baabuur lagu xiray lagu jiidaayey, waxaasoo dhan waxay ka dhalanaysaa macaasida Dhexdayna qaybo ka mida ay samaynayaan. Dayax Dal Nuurshe iyo ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, hadduu magacu ii saxsan yahay ma aqaano fanaaniinte, waa dad baas oo shar iyo shaydaannimo iyo dhaqanka lasoo shir tagee. Ummadda muslimkaa dhaqankooda khatar bay ku yihiin. Xishoodku islaamku wuxuu dhigay meel weyn, meel weyn buu dhigay. Dadkan waxay la soo shir tagaan wixii 30 sano ka yar in xishoodka laga dilo, dadku inayna xishoonin, inay maryaha dhigtaan, inay Allah iyo rasuulkiisa ay caasiyaan, inay Ilaahay ku qooqaan, inay sida gaalada u dhaqmaan, inay sida gaalada u noolaadaan. Maxay ka dhigan tahay nin afka wax u gelinaayo? Xaaskaagii la gartay, labadaadii waalid oo waayeela la gartay, oo caafimaadku oo u diiday inay wax cunaan, nin 20 jir ah oo asaagaaga inaad afka cunid u geliso iyo luqmad, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa dhaqan gaal. Xishoodku islaamku intou dhigay, xadiisku Bukhaarigu ku yaalaa, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam mara calaa rajulin min alansaari wa huwa yacidu akhaahu fi lxayaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa maalin wuxuu soo maray nin ka waaninaya xishoodka, xishoodkuu ka reebayey, xishoodka ayuu ka reebayey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Allah rasuulkiisii wuxuu ku yidhi: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Wardaa oo ka tag, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Ugbaad Aragsan dhaqankeeda arag. Gabadhu waa muslimad, laakiin dhaqan muslim ma laha, ficil muslim ma laha. Sida gaaladu u libisatay u libisataa, sida gabadha Hinduuska oo dabcaabudka oo Allah iyo diin iyo baxthi iyo qiyaamo iyo janno iyo naar iyo miisaan aan rumaysnayn ayay u dhaqantaa gabadha la yidhahdo Ugbaad Aragsan. Shaadiyo Shar arag, waa lamid. Dayacdal Nuursha arag, buumooyinka carruurta umusha ayuu ku xarakoodaa. Waa nin weyn, gabadhiisii oo dhehayso gaalo ayaan ahay, oo leeyahay aabba gaal miihid, muslim baa tahay, baraha bulshada lagu hayaa. Ma ahan wax been abuur aan ka samaynayno. Maxaa yeelay Allah iyo rasuulkiisa asaa beri waayey, diinta asaa beri waayey, arkaanulislaam asaa beri waayey, arkaanuliimaan asaa beri waayey, alixsaan asaa beri waayey, diinta asaa beri waayey, xijaabka asaa beri waayey. Shar iyo shaydaannimo ka shaqeeya. Waa ninka keliya ee la soo shirtaga gabadhiisii oo qaawan, xaaskiisii oo qaawan, baraha bulshada keena. Ninka aad leedihiin Nimcaan Hilaac, gabdho timahooda banaan yahay, rajabeetadooda muuqato, naasahooda muuqdo ayuu xabadka ku hayaa. Fanaan aan shar ka shaqaynaynin kayna. Diinta iyo dhaqanka bulshada muslimka Ilaahay uu ku abaalmariyo ayay diidan yihiin. Abaaray ka shaqeeyaan, colaaday ka shaqeeyaan, ummaddu inuu Ilaahay u carooday ka shaqeeyaan. Xarun baan u furanay, waxaan diyaar u nahay cid kasta oo dhaqanka bulshada muslimka ee Soomaaliyeed ku soo duusho, ay baraha bulshada qaawnaasho iyo gaalo raacnimo iyo dhaqanka muslimka wax khilaafsan la timaado, fartaan ku fiiqaynaa. Maxaa yeelay Allah rasuulkiisaana amray, muxuuna yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man maxaa loo isticmaalaa? Cumuum. Qof kastoo muslimaa la rabaa munkarka, dhaqamada gaalada, xishood la'aanta, isqaawinta haweenka iyo ragga kale ajnabiga ee isdhex yaacaya, intaad awoodda ka qayb qaado. Faalada kumuntiga wax qaldan ha soo qorin, kuwa kaga beri noqo.
Aniga 3 sanaa lay caynayay, 3 sanaa weerar laygu ahay, aniga higu daalin. Dadka faalada qaldan soo qoro, intaa ha loo geeyo. Man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinkan igamida, waa bulshada muslimka, munkaran, shay Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen, falyugayir, ha ku suuliyo, hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Fain lam yastadic fabilisaanihi. Hadduuna awoodin ouna haysan xabsigii iyo saldhigyadii iyo degmooyinkii dembiilayaasha lagu haynayey iyo ciidankii soo qabanayey iyo xeer ilaalintu u yeeraysay iyo kii maxkamadaynayey, carabka ha ku suuliyo. Aniga awooddayda way gaaban tahay, afkaan ka hadlaya, lisaankaa ka sheegaya, lisaankaa ka reebaya. Dayax Dal Nuurshe, Nimcaan Hilaac, Shaadiyo Shar iyo gabadha la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, dhammaantood waxay duulaan ku yihiin bulshada muslimka. Mar horey iska inkireen, mar horey iska diideen amarka Alle iyo amarka rasuulka inay qaataan, mar horey diideen, dhaqankoodaana caddaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.